Madoobe. Ha, baashu waa sidaasi. Haye, miriflaha nafsadiisii, digilka, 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 Murusadaha gudihiisii, Zabdi hadduu Foor Culus hadduu joogo, Xasan Cali Khayre iyo nimanka la yidhaahdo Jacfar iyo Xasan Macalin, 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 Macalin. Hadda ma fahmaysaa? Haye, sheegow waa dhawaaqaya iyo Siidow Macalin, Siidow siyaasigii Jareerweyne waxaa kuu jooga Maimoy iyo ma arkaysa macnihii Dahaba Suusow. Cadaaladaa la rabaa, dowladda waa in la taageeraa. Kow, haddii ma arkaysa Khadiijo Diiriye iyo taageerayaasheeda, iyadaanba si fiican xididka dhuunta xablulwariidkan ku dhufanaybe. Hoho, yaa waay hadda wasiirkii haweenka goobaba generaal ah, darajada ugu sarraysaaba gogorad sidata. Waa sidee adduunyadii hayaabanbe? Naagihiibaa waxay leeyihiin adduunyada Soomaaliya nin maba naag ma lahan miya? Xuquuqdii dumarka waan u doodaynaa, nin dhahay taaganaaba taagan be. Ha, Goodax Barana ku dar adiga oo dayn lagu leeyahay, mana raacaysaa? Haa, okay, daynkan kaa dhiibaynaa, naag noqo, finita la musica. Hadda ma fahmaysaa? Marka xisaabta waa sidaasi. Hadda ma fahmaysaa? Okay, ma arkaysa niman Isaaqa istaagtaagi kara? Okay, macnihii Qadar Guuleed soo qabo, Maareeya soo qabo, qof iyo cod, nin walba kursigiisa meeshuu rabuu dhasha dhigan karaa. Haye, Samarona hadlaaya, waxaa kuu joogta ma arkaysa macnihii gabadhii Abgaalka uu qabay ee la dhihi jiray, ma arkaysa maxay ahayd, Caasha Koos Feeraha naanaya. Waa markaan heestaan ka sameeyay aniga, naayaa iska celi, naaya naa kareemka yuyu naa ismari naaya hiraabow naagihii hiraabow, nimankii Raxweyn ee jikada Hawiye ku jira. Waa markaan u samaynaya iska celi naayaa, iska celi, iska celi naayaa, iska celi baa socota. Marka golaha wasiirada xaalkooda waa sidaasi, sheekada waa hadha hadha. Sayid Cabdiraxmaan baa nala jooga, dhegaysi habboon, waxbaad ka faa'iidaysaan aqoonyahanka. Sayid, soo dhow.
Macallina, waan ku salaamay, waa aad baad ugu mahadsantahay. Barnaamijkan waa barnaamij qiimo leh. Warbixin haddaan ku siiyo, haddee beryahan oo dhan baan ka hadlaynay macnaha Xasan Sheekh inuu rabo inuu keligiteliye noqdo. Keligitelinimadiina wuxuu ku tijaabiyey Axmedoobe. Dee bal aan isku aragno Axmedoobena sidaad macnaha khudbaddii ka maqashay oo haddana maaragtay anagu wargelisay, Itoobiyaankii iyo Kenyaankii waa fasaxay. Wuxuu yidhi wax badan bay tidhaahdeen taangi Kenya ku jiraa, Etoobiyaan baa wata. Wuxuu yidhi Xasan Sheekhow iskeen, ani adiga waa keenna ku adkaada.
Nacam.
Xasan Sheekhna istaraatiijiya militariga dhulkan uu geeyey, uu Raaskambooni geeyey, Ogaadeen keliya dega, Sheekhaal ma dego, maaragtay Cormale ma dego, cid kale ma degto. Waana jilibka ninka la dhaho Xildhibaan Xidig. Sababtu waxa weeye Axmedoobe aad u taageerana taa weeye. Kolka ciidankaas markay soo baxaan dooyihii, hadda waan maqalnay waxaasoo dhan, horena waan uga sheekaysanaa, xataa meesha keliya ay waxaan dooyaha kala degi karaan waa
Wallaahi waa sheegtay, waxaa dhahday Raaskamboni iyo Kudhaa bartaasay noqon kartaa ayaa dhahday. Doomaana aa sheegaysid aadanow, bartaasay macnihii geyn doonaan. Xamse markuu waa tahriiba aan dhahay ayaad sheegtay adiga, intaa ka hadashay, anaa markhaati ka ah.
Waka waxaad tiri wuu tahriibayaana, waxaan ku dhahay halkaas degniyo Axmedoobe iyo sirdoonkiisu nama dhegeystaan miya? Dadkan maxaa ka siiya aabahood caqliga waxaa ku sameeyaanay? Waxa weeye meel kale ma aha. Teeda kaleeto waxaad ogaataa Raaskambooni iyo inta udhexaysa Kismaayo ilaa airboorka Shabaab ma joogaan, macallimiinta lugay ma joogaan. War magaci kale muxuu ahaa? Culimada lugaysa, sorry inaan kugu xiriiriye, culimada lugaysa meesha ma joogto. Culimada lugaysa waxay joogaan hadduu ilaa kuu rooya dhulkan Mareexaan iyo Reexan Weyn iyo Cawliyahan bay joogaan ilaa iyo Jilib, intaasay ka joogaan iyagu. Kabsuuma marka la gaaro ma joogaan iyagu, waxaa ka dambeeya gudaha waxa kale Axmedooba ugu xoog badan. Marka countryside-ka Axmedooba ku xoog badan, waayo ciidankani haddii aan shacab u joogin, taageero u joogin, meelay ku noolaan karaan maaha. Dhulkan waa dhulkuu Bashir Biliqo ku jiri jiray oo hadduu ilahay kuu roon yahay Siyaad Daroo ka xoog badan uu kula dagaalamay. Sanadaad ku noolaan kartaa, 100 sanaad ku noolaan kartaa, ugaadha keliya kugu filan. Marka dowladda Kenya hadday xataa jamalka ciyaarto arrintani, dowladda Kenya dagaal sokeeye u keeni doontaa, waayo ciidamadii Ogaadeen baa ku badan, wasiir gaashaandhig waa Ogaadeen. Waxaad maqli doontaa Gaariso uu ka bilowday dib u xoreyn iyo jabhad cusuba, waana waxyaabaha Kenya xiniyaha lagu hayo weeye. Haddaad Axmed Madoobe taageeri weydaan, xabadda Gaarisaan ka bilaabaynaa. Marka ma aqaan, ma shantii Soomaaliyeed baa isku imaan rabta, lama yaqaan. Kolka Xasan Sheekh meesha ciidankaas horta waa ciidan la khaarijinayo. Waxaadna noo sheegtay nin yahow adoo ku mahadsan, Fanax baa tiri waa raggii iyo gacantii iyo midigee waxa weeye Alla naxariista jarnaalkeena qaaliga ahaa Farxaan Qaroole. Marka Xasan wuxuu rabaa in Fanax la dilo. Fanax waa doqon.
Waxaan oo dhan in la khaarijiyuu rabaa. Horena waxaan uga hadalnay macnaha inuu Xasan Sheekh rabo inuu Axmedoobe dhiiqa lugaha u geliyo oo ciidamadii isagoo xasuuqay rabaa inuu ku dabaasho, inuu wuxuu rabaa ku qaanbaxo, inuu ku deynbaxuu rabaa, uu dhaho ninkii baa dhameeyey ciidankii. Odowaa xataa naftigiisa waa laga yaabaa in lagu khaarijiyo. Marka haddee ninka Axmedoobe waad maqlaysay, sheekhi Raxweyne guddoomiyaha baarlamaanka waad maqlaysay inuu qur-aanka ugu dhuftay Axmedoobe. Waxa weeye xataa kharash maryahan ku bixinaya inuu maaragtay macallin weyne iyo nimanka reer Xasanka heshiisiiyo, uu nabad ka dhex rido. Waana aadana uu meeshan la dhaho Jubbalandna 32 qabiil oo Soomaaliya degan, nabad bay ku nooshahay, argos kuma jira. Fiiri Axmedoobe, fiiri siduu sheekhaal u kasbaday sideed nin oo maaragtay Absamaa, hadduu la kuri lix ogaadeena iyo laba Jidwaaqa waxay dileen nin ayaa loo dilay dartood. Sideed Absama waxaa loo dilay hal nin oo sheekhaal oo si xun u dileen. Soo ma aragtid? Cadaalad intaa ka weyn xagee laga helaa adduunyada? Marka xildhibaanadii waad maqlaysa, gabadhii Biyamaal iyo gabadhii kale Jareer Weyne ee meesha ka hadlaysay ee dhammaantood yidhi nabad baan ku qabnaa Jubbaland, maaragtay nabad baan ku haysanaa, xornimaan ku haysanaa. Xasan fidnadii iyo balaayadii iyo qabuurihii la canshuurayay, Kismaayo cidna qabuuraha lagama saaro, hadduu ilaa kuu roon yahay dadka dhintay lama canshuuro, kani waa Digil Mirifle lama dhaho, kani waa Hawiye, kani waa Daarood lama dhaho. Only keliya qaswadayaasha yaa iyagoo jeebaysan Xamar laga dejiyaa. Marka Xasan wuxuu rabaa fidnadan uu Xamar ka bilaabay ayaa waxa uu rabaa inuu Baydhabana, hadduu ilaah kuu roon yahay, uu maaragtay iyo Kismaayaba ka bilaabo. Waxaana waa fidno. Waxaana leeyahay Axmedoobow, wax badan baa lagu yidhi maaragtay taangi Kiyaatibu saaran Etoobiyaan baa waday, haddana raga noqo oo daafacaan ku leeyahay. Waxaad meesha madaxweyne ku ahayd haddaad daafacan weydo, waddankaa waa lagaaga badan yahay, waana lagaaga xoog badan yahay.
Juquraafiga haddaan u noqonno, Muqaabil ayuu ka dhashay Cabdirashiid Xidig, hadda Axmed Madoobe la jiraa, laakiin sababta Muqaabilka ay u taageereen Xasan Sheekh Maxamuud waa maxay?
Muqaabilkan iyo kuwo badan oo iska caadaqatayaala ku jira. Nimankani waa nimankan meeshan Doolo la dhaho ama Wardheer dega, hadduu ilaah kuu ron yahay Habargiirtii Mareexaanka ay xadka leeyihiin. Marka Mareexaanna waad ogtahay waa 100 nooc, qaar baa Axmedooma jelisa. Marka nimankaasi xulufan yihiin, dabeecaddaasa la yimaadeen. Hase yeeshee maaragtay nimankan maqaabilka haddi waa og yihiin dantoodu, waa og yihiin majoritygoodu. Waa dad badan oo la hadlay, waxay yidhaahdeen maar Axmedoobaan taageerinaa, degmada Raaskamboonina iyagaa dega. Meeshani waa mashruucii lo'da Soomaaliya meeshuu ka dhisnaan jira weeye, oo hadduu ilaah kuu roon yahay maaragtay lo'da ugu badan ee koonfurta waa meeshay daaqdo. Marka shaksiyaad waa laga yaabaa, laakiin dad magacii munaasib ku sida xildhibaan maaragtay Xidig oo kale u malayn maayo inay Xasan Sheekh taageerayaan. Xasan arrintani waxay ku tahay waa dil ama waa fasax, ama inuu ku guulaysto uu wax walba fasaxdo oo maaragtay Lafta Gareen iyo labada kale nina kale ee maaragtay Qoorqoor iyo Guudlaawana uu silsilad kusoo xidho u dhaho kabaheega baalasheeya, ama inay iyaguna xarkaha goostaan. Marka hadda garoonkii banaanka waxaa fadhiya, maxaan ku dhahay, Lafta Gareen baa fadhiya oo yidhi warbalintaana laysoo jeebanay, Axmedoobe ha lasoo jeebeeyay. Haddii Axmedoobe waxaan leeyahay Xasan oo haddaad jeebeyn karto waa raganimay, orodoo tag noo soo jeebee, sacabkaan kuu tumaynaa. Haddaad soo jeebayso oo isagoo jeebaysan Xamar ka soo dejiso, nin ragaa tahay, nin ragaa tahay, maxaan ku dhahaa, Maxamed Siyaad Baraa tahay, bal isku tijaabi. Haddaad kaa keento Lafta Gareenna waad keeni, Danina waad keeni doontaa, ku socon leeyahay. Kadibna Muuse Bix baa ku xiga. Bal marka hore waxaan leeyahay teesti koowaad na tus raganimadaada.
Waayo, dagaalkan horaanaan u sheegnay, haddana wixii sidii ay ku socdaan Ilaahay awooddiisii darteed. Marka ma kula tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu isbiimaynayo, uu leeyahay ama ku guulayso ama wixii aana kaa dambaynin, meeshaan iyaan loogu imaanin qarannimo, sidii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegayo oo kale, uu dhahay waxaan cabsi ka qabnaa in madaxtooyadaba dowladnimo aan ugu imaan kari weyno? Sidaasi macnihii in uu ku fakaraayo cadyahow ama waan ku cunay ama waan ciideeyey, sheekadii reer Muduga ay ku maahmaahayeen, ma kuu muuqataa adiga, Sayid Cabdiraxmaanow?
Ha, si fiican bay iigu muuqataa, si fiican bay iigu muuqataa. Xasan wax uga dambeeya ma jiro. Xasan waa uu fashilmay, dhinac walbuu ku fashilmay, dhaqaalihii buu ku fashilmay, nabadgelyadii buu ku fashilmay, arrimihii kaleo dhan buu ku fashilmay. Marka atoorayaashii waaweynaa is hayeen oo maaragtay diiqiiqii waaweynaa oo 11-ka sano ay koonfurta Soomaaliya ku dagaalamayeen, kii ugu weynaa buu hadda haystaa, ma garata warkayga? Marka hadduu galo oo uu ku guulaysto, Xasan waa ku guulaystay, congratulation, waa keliga taliyaha Soomaaliya ee soo socda 21-ka sano. Ma aqaanad Siyaad Barre la tartamayaa already, macnaha 10 sano ku dhowaad buu liqayba, haaf buu marayaa. Laakiin hadduu ku fashilmo, aanan rajeynayo inuu ku fashilmi doono, aanan rabo inuu ku fashilmo, waayo kani madaxweyne Soomaali maaha, waa madaxweyne kooxeed buu noqday. Maaragtay ummadihii kale laga kari laayay, beelihii kale. Waxa weeye Xasan waa u fashilmay, nimankii mucaaradkana way sugayaan, way isku fiirsanayaan.
Waxa weeye meeshaas waxa weeye xaflad weyn baa ka soo socota hadduu Ilaah kuura. Laakiin aadan istaraatiijiya militariga markaan anu kula fiiriyo, Axmedoobe dhinaca kale Shabaab ka soo geli kartaa waa buundada Kabsuuma ilaa Jilib inta udhaxaysa dhulkan weeyaan. Afmadow ciidan garrison, ciidan xoog badan baa u fadhiya. Meesha la dhaho hadduu Ilaah kuura, haddii gobolka Gedo iyo xaggaa ay soo maraan, jidkii Ceel Waaq Buulaxa soo maraan oo Diif soo maraan, saan kuu sheegay dhulka anugu macallin weyn baan ku ahay, Ilaah baa maadale. Dhoobleyna ciidan baa u fadhiya, dadka reer baadiyaha telefoonna u qaybiyey, sirdoonna uu ka wada dhigay. Laakiin ciidankan la geeyey Raas Kamboni 200 iyo googo bay u jirtaa. Macnaha waxa weeye hadday very saanad ma lahan, waxba ma lahan, rasaastu way go'i kartaa, diyaarad u imaanaysa ma lahan, tignika waaweyn iyo hub culus ma wataan. Ciidankani waa waxa la dhaho suicide mission, waa one way ticket waaye ciidankani. Dhinaca kale lacag buu isticmaalayaa Xasan Sheekh oo ciidankii uu isleeyahay kala fura. Sida muuqatana waxay u egtahay Axmedoobe waxa kusoo hari doona kuumado soocan baa kusoo hari doona. Ogowna beelahan kale ee Gaaljecel iyo Coormale iyo Digil Mirifle iyo macnaha ciidanka booliiskay ku badan yihiin, daraawiishta booliiska ee magaalada Kismaayo ee ciidamada banaanka ah ee tiknika culus haysta kulli Axmedoobaa keensaday. Waad ogtahay yarkan walaalkii iyo Axmedoob uu haystaa. Marka ninkan meeshan uu ka jabhadeeyey waa uu ka gaashaantay, waxaan oo dhan waa u ogaa, dad badan buuna isku hadlayn maaragtay oo macnaha saas oo kale ah. In badan oo maaragtay xataa waxa weeye maaragtay Absamaha gaar ahaan Ogaadeen badan baa la jira Xasan oo dee waad ogtahay kan kale ee maaragtay Xamse oo isagana waranka warkaaga hayo oo qof ninkaaga dhow oo hadda Jarmalka jooga sheegi maaye, laakiin u shaqayn jiray oo hadda ka isku xanaaqeen. Wuxuu ku dhaartay Xamse inuu sixran yahay. Beri dhaweyd culimaa loo geeyey, qur-aan baa la saaray, ma naqaan balaayada ku dhacday, waa war hubaala kani. Marka dee intaasoo dhan way kasoo horjeeda. Marka Axmedoobe waa isku tashtay, kanna waa kii isagii Xasan waxa waaye weligaa maad aragtay filin laba atoore leh? Filin laba atoore leh ma jirin iyo soo ma ogid. Marka hadda waxaan sugaynaa kaabalaadarkii iyo atoorihii. Marka Xasan dee Soomaali kaabalaader bay ugu sheegtay, laakiin Axmedoobe weli nooma kala cadda inuu atoore yahay. Haddaan ogaan doonaa labadooda, kaatooraha iyo kaabalaadarka ee la dilo. Kaabalaadarna waxaad ogtahay filmaanta filin oo dhan aakhirka waa la dilaa.
Doorashada dadban hadday ka dhacda magaalada Kismaayo, Xasan Sheekh Maxamuud bariiskaygii ayaa ciidoobay ayuu daliilsanayaa. Marka bariiskayga intuu ciidoobi lahaa keligiisii, kaagana waan kaa ciidaynayaa, waa kaa dhooqaynayaa. Siyaasaddiisi inay tahay ma moodaa macnihii inuu doorashadan fowda ku furo, haddii middiisi ay shaqayn weydo in midda dadban macnihii uu dhibaato geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, bahasha oo dhan ay isla kacdo?
Oo sheek kuma jiro, sheek kuma jiro. Waa saad sheegtay, Xasan waxa weeye cadi oo ku cunay ama ku carreeyey. Marka haddii maaragtay Axmedoobe hadda waa marsaday wixiisii, waa loo faatixay meeshii, waad arkaysay, saad arkaysana meeshan cid kastaa sharciyeysa, sharcigii qaanuunkaa la maray. Hadduu Ilaah kuu roysay ahayd ama qofka bistoolad buu ku hayay, dhisee bistoolad lagu hayaa xildhibaanada Digil Mirifle, xildhibaanada Raxanweyn, xildhibaanada maxaan ku dhahaa Biyamaal, Jareerweyne, cidka fiiri. Axmedoobe waa nin qabiilka la yaqaan, waa sidaydoo kale, dhulkana saas uu kala bartay. Qabiil kasta oo meesha dega dowladdiisa matalaad bay ku leeyihiin. Sidaa darteed xildhibaanadan aan maaragtay kuumadaha ahayn Xamar bay ka yimaadeen, waxayna awoodi kareen iyagoo Xamar jooga inay Axmedoobe haraati ku dhuftaan. Fiiri, lama soo qasbin. Weliba kuwa ay la joogaan waa kuwa Axmedoobe la cola, dad qasab lagu keenay ma aha, dad xildhibaanadooda laga wareejin kara ma aha. Axmedoobe sharcigu ma lahan xildhibaan ay dibeeshi soo dooratay inuu ka wareejiyo. Sidaa darteed xildhibaanadan iyagaa ikhtiyaarkood ku yimid, ikhtiyaarkood bay ku yimaadeen, iyagaana ikhtiyaarkood ku dooratay. Horta waa inay Soomaalidu taa ogaato. Haddii cid madaxa looga hayo maskax xabad madaxa looga hayo, kuwa Xamsihi Xamar la jooga xabad madaxa looga hayo, laakiin kuwani ikhtiyaarkood bay u yimaadeen. Maanta ugu dambeysay 20 baa dhoofay oo Xamar aaday. Marka waxa waaye macnaha ninkani sidii mandate buu helay, maaragtay doorashada dantiisii buu galay. Xasanatan ma uu rabin, waayo Xasan wuxuu ka ordayaa xildhibaanadan ay Lafta Gareen iyo Axmedoobe kala haystaan ayaa uu ka shaki qabaa inay u diidaan haddii uu doorasho dadban galo inay maaragtay dooran waayaan. Waana sababtuu doorashada ugu ordayo oo ugu waashay qof iyo cod. Qof iyo codkani waxaan la sheegaya dad baa ii codanaya, waxaa ma aadanow codka waxaa iskale qofka tiriya. Xasan waa aabbaha musuq maasuqa. Doorashadii hadda Axmed Madoobe shalay dhacday miyaad aragtay hal cod baa hallaabay? Laakiin tii Farmaajo waxaan ogeyn xildhibaan dhan baa lagu leeyahay 20 cod baa hallaabay. Macallinkeenii sheekheenii weynaa baa meesha fadhiya, Sheekh Aadan Oole, Sheekh Aadan Madoobe Oole, 20 cod baa hallaabay. Cod hallaaba lama jirin adduunka. Shalay hal qof oo coday ma hallaabin. Marka Xasan labadan nin adduunyada ugu necab yahay habeenkii buu ku qarwaa. Wuxuu rumaysan yahay in jaaniskiisa labaad ay yihiin ragga ka hor istaagan, iyagoo noolla wax ma cuni karo.
Sidaa darteed waa inuu jambal ciyaaro, iyaga meesha ka tuuro, qof iyo cod dhaho, hadhow dhaho Baydhabo intana codaa iga timid, Kismaayo intana iga timid, Afmadow intana iga timid, kana intaa iga timid, dhul alla dhulkay labada maamul ka taliyaan, Garbahaarey intaasaa ka timid, maaragtay, saas oo kalaa, saas oo kalaa. Wuuna og yahay inuusan waxba u kala soconayn haddii raggani joogaan oo maaragtay dee la oranayo war dee Xamar baa lagaa doortay, xagee lagaa doorto.
Waay waay, marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tartamayaa yacni doorashadan qof ee codda ah ummadda Soomaaliyeed looma danaynaye, wuxuu u ordayaa 40 iyo dhowrka ka imaanaya Kismaayo, 77da ka imaanaya Baydhabo, 40 iyo dhowr ka imaanaya Puntland iyo 72da oo Hirshabeelle iyo Galmudug la isku daray ka imaanaya. Intaasuu u cararaya Soomaan ee doorasho dadbanna ma diidana, oo doorasho dadban hadduu diidan yahay Farmaajo oo jooga ma uusan dalbadeen doorasho qof iyo coda, ma diideen qof iyo mid dadbanaan rabnaa ma dheheen. Marka macnihii xildhibaanadaasa loo cararaya Soomaan, muhiimadda waa intaas.
Ha, xildhibaanadaasuu ordayaa. Xildhibaanadaasina sida dastuurka meelgaarka qorayo, maamulada maaragtay hadduu la ku ron yahay goboleedyada ayay hoos tagaan oo saasoo kale ku hoos tagaan macnaha. Marka waxa waaye macnaha bilmatalan xildhibaanada Ogaadeen ee Koonfur Galbeed ka tirsan Axmedoobe ma hoos tagaan, Lafta Gareen bay hoos tagaan. Saasoo kale xildhibaanada Digil Mirifle iyo Biyamaal ee Jubbaland ka tirsan Axmedoobe bay hoos tagaan. Marka isku daro waxaasoo dhan, waxa weeye macnaheedu ma rabo xildhibaanadan inay mar kale teendhada isaga keenaan. Wuxuu rabaa inuu meeshooda ku dubto, inuu hawada ku dubto xildhibaanadan oo dhan. Qof iyo codku wax qof dad loo daneynaya ma aha, waxaan propagandada ay wadaan maaha, hebel baa ka ordaya in la codayo, waxaan oo dhan maaha. Wuxuu rabaa sanduuqyadii inuu kala bedesho. Ninkan waa macallin weyn, Ceelgaab waan jiri, waa tuug weynaaday, inuu kala musuqmaasuquu rabaa. Haddee Axmedoobena waxa waaye wuxuu yidhi macnaha nin geed, Soomaalida waxay tiraa nin geed geli jiray geed looma galo, isagaa yaqaanaba soo jabhadeeyey. Marka waa la fahmay sheekadii, si fiican baa loo arkay. Xasan waa uu dhimanayaa haddii uu Axmedoobe ka guulaysan waayo. Rajadiisu waa beeshay. Mucaaridkii Hawiyeene Xamar bay joogaan, odayga Farmaajona waxa waaye koob dheer oo qaxwa cawa hor yaalla maaragtay meeshii Qadar ahayd. Marka Xasan haddee waxa waaye maaragtay nin kala isgaleene, waxaan sugaynaa ka soo baxaan sugaynaa.
Waay, ciidamadii hadda way sor fadhiyaan, marka xabadda keliya dhiban, maantana dhoolatus bay sameeyeen. Adiga marka istaraatiijiyad ahaan, military ahaan, marka hadda xaaladda aad qiimayso, Xasan Sheekh Maxamuud miyaa ku guulaysan karaa siyaasad iyo militariba, mise Axmed Madoobe ayaa ku guulaysan karaa dagaalkan?
Aadanow, markaad ciidan meel geyso, waxa ugu muhiimsani ma aha ciidankaas inuu dagaalamayo magaalo qabsado, ee waxa ugu muhiimsani waxa weeye waa saanadda. Seed saanadaada iyo taakulayntaada ku gaarsiin kartaa ciidankii? Waayo askarigu afar qasnad ka badan ma qaadan karaa ma shan qasnad. Shan qasnad oo min 30 ihi waa 150, intaas way dhammaan. Marka haddii Xasan Sheekh uu helo taakulayn helicoptertiisi uu ku qaado oo uu ciidamo u geeyo, waxa weeye ciidankiisu waa sii socon karaan. Inkastoo Axmedoobe hadda sir baan siinay oo ah macnaha zuugaagii waxaaga meelaha ciidanka Xasan Sheekh jooga hor dhig, habeen maale ha taagnaadaan, helicopter aragto dhulka soo dhig. Laakiin haddii ciidanka Xasan Sheekh aysan wax taakuleyna helin, waa lagu cabayaa. Anu waxaan u qabtay 7 beri. 7 beri kadib saanadaa ka go'aysa, rasaastaa ka go'aysa, maraakiib badda imaan karta ma lahan. Waxaan kala ogaataa dhulkaasi ma aha sida dhulkan Abgaale iyo Habargidir ee badweynta Hindiya ma aha, Ceeldheer iyo Deexdii iyo Xamar iyo Kaaraan iyo dhulkaas ma ahan oo badda iyo dhulku isku dhow yihiin. Meeshaas badda iyo dhulka faraq weyn baa udhexeeya, taag baa udhexeeya, taag weyn baa udhexeeya, 5 6 4 3 mitir weeye. Meel xataa markabka askarta ka boodi karta maaha. Hadday ka daataanna meeshaas iyo xasbadeedka ama shaarka yaa ku badanoo waa dhibaato kale. Marka haddii taakuleynta laga jaro Xasan waa ku daayay. Hadduu taakuleyn helo waa uu sii dagaalami karaa. Xaggan kale ay ku dagaalamayaan oo ah macnaha maxaan ku dhahay ciidankii aan kala dhex gallo, mani baa shaqaysa. Waa runta, mani lacagtu rasaasta way ka xoog badan tahay. Hase yeeshee Axmedoobe ayaa waxaa la rabaa inuu hay'adaha xawlaadda fiiriyo, in lacagta la fiiriyo. Wixii ka badan $1000 ee Jubbaland soo gasha waa in la fiiriyo meeshay ku socotay iyo meeshay ka timid, waxaasoo dhan. Nabad sugidda hawlihii waa in la hawlgeliyo, waa in maaragtay il buuxda loo yeesho. Dadka qurba joogta ee lacagta soo dirsada waddankoodana maaha in masaakiinta laga horjoogsado. Meesha ayaan dadka masaakiinta dhib loo keenin, waayo masaakiinta la cadaadiyaa guuldarray keentaa. Marka arrintu weli ma kala cadda, laakiin anu sida hadda ii muuqata ciidanka Xasan Sheekh 7 beri ka badan ma noolaan karaan.
Waay, saacaddan marka furaha Soomaaliya doorashada 2026-ka dalkan inuu dictaatoriyad aado iyo inuu ka badbaado oo federaalka uu guulaysto Kismaayo ku xidhan tahay Sooman hadda.
Kismaayo ay ku xiran tahay. Waxa weeye meeshana waa sareereebkii weeye. Dad badana wax garanayn oo caqli naaqus ayaa u haysta.
In haddii Axmedoobe maaragtay laga adkaado waddankii nabad noqonayo, roob noo daayo, barwaaqo noo daayo. Maya, Axmedoobe maanta waa lugtii koowaad. Haddii laga adkaado Lafta Gareen baa ku xigi doona. Waxaadna arki doontaa maaragtay Koonfur Galbeed ama Digil Mirifle ay kusoo hadha degmada Baydhabo. Warkaa iga qora, shaki kuma jira taa iyada. Kadibna dekadii Garacad baa lagu bilaabay. Wax alla waxa fiiri, Xasan Sheekh hadduu adkaado, ciidamadii Axmedoobe oo dhan oo kumanaana waxaasoo dhan Xamsa u jooga, lacag baa loo qaybin oo baa la dhihi dhaantay noo tuma, waa lasoo ururin waxaasoo dhan, waxaa lasoo kormari Shabaab baa lasoo kormari oo iyagu boos celin Xasan Sheekh u ah saan ka aragno. Lafta Gareen baa la kormari, saasaa loo socon. Wixii maaragtay dil dirtii iyo Digil Miriflihii iyo Daaroodkii iyo Dawadaagtii wixii dhan is wata, Garacad baa lagu duuli, Gaalkacyaa la geli, saasaa loo mariniyo. Nimanka Dhulbaantan already waa ogtahay Xasan Sheekh sariir bay la saaran yihiin. Ninkii maaragtay hadduu la kuuran yahay xukumaya meesha ee ma aqaan magaciisa, waa waxa weeye ninkaas hadda waad ogtahay Buuhoodle shidarood looga mudaharaaday, afayeen Xasan Sheekh uu isku rogay, maaragtay dadkaasi Daarood jabiye u yaqaaneen. Marka Xasan waxaad moodaa maaragtay inuu meelo wax badan kasbaday, laakiin tan waa tii isaga iyo maaragtay xukunkiisu ama ay calan ku taagan lahaayeen ama uu dhabarka uga jabi lahaa, dib dambana usoo kici maayo Xasan Sheekh.
Sayid Cabdiraxmaanow, Kismaayo haddii laga soo adkaado waxaa dhahda saas baa loo soo socon, Lafta Gareena lasoo maray, Galmudug saasaa sheegtay. Waaya, casharadii meeshaan aan ka dhiibi jirnay oo sidoodii ah ma mooda hadda inay socdaan marka oo practical?
Wal 100% practical baa baxday. Habeen dhan baan waxaan ka sheekeysanaynay oo tiri Xamse uu soo fiiri, yaa kuu sheegay? Dee caqligaagaa kuu sheegay, intelligencegaaga waxaad hesho waxaa tiri Xamse uu soo tahriibayaa. Marka tahriibkii baad yaadaan su'aali weydiisay maadaama dhulka kala qaano. Waxaan ku yidhi Baraaw hadduu yimaado culimmada lugaysaa Jilib fadhida, dhulkan Jubbada Hoose la dhahana wuxuu leeyahay difaac min Allahi webiga Jubbo wey. Webiga Jubbana webi maaragtay ciyaar ciyaar lagu gudbi kara maaha. Marka buundadii Jilib nimankii baa fadhiya, maaragtay xerta lugaysa, culimmada lugaysaa fadhida. Kabsuumana dhinaca ka go'an tahay, laakiin waa la mari karaa. Buundo kalaa jirto degmada Jamaame, taas iyadana waxa waaye macnaha taa Axmedow baa fadhiya, waay Jamaame waa ku yar yihiin nimankani. Marka waxaan isku raacnay meesha keliya ciidanka Xasan ka degi karaan waa Raaskambooni. Waxaanse ilaa hadda la yaabanahay waxa sirdoonka Axmedoobe ay u dhegeysan waayeen hadalkaa, mise niyo joog joog bay noo haystaan. War waxaanad horaan kuu sheegay waxaad meesha ka sheegtaa wallahi wabillahi waa jaamacad.
Wallahi bartii adigana Bartii ani su-aalaan ku weydiiyey, ma og tahay ciidamadaas hadday tahriibaan xaggey tegi doonaan aan ku dhahay? Waxay dhahday Kismaayo toos uma geli karaanoo ma arkaysa macnihii Raaskamboni iyo aaggaasay tegi doonaan. Meeshii aa ku dhufatay ka degeen. Laakiin anna waxaan sheegay in meeshaasi ciidamo lagu daabuli doono, ama tahriib ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, Gedo iyo Jubbooyinka in ciidamo lagu wado maalmaha soo aadan. Saasaan inta ka sheegayo.
Ha, fikradda adaa sheegaba dee inay tahriibayaan iyadoon cid kale ogeyn in ciidamo Xasan Sheekh ka socda Jubbooyinka la geenaya adaa keenay. Marka anigana locationka baad i weydiisay, meesha keliya ka degi karaan waxaan ku hadday doonyo wataan iyo hadday gaadi diyaaradaha maaragtay wataan waa Raaskambooni. Waa Raaskambooni meesha hadda ay ka degeen aadanow saldhigga ciidanka badda ee marinaayada Soomaaliya ku yaalay, waa buur yar meeshaasi. Jasiiradda naftigeeda xataa qorri baa ku yaalla meel maraakiibta loogu talagalay. Meesha maraakiibta Maraykanka tegi jiray ciidanka badda Soomaaliya saldhig guuto dhan baa fadhi jirta meesha. Waa deked caalamiya oo maaragtay sideeda u samaysan, maadaama xadkii meelaha ku taala dadku saa uma daneeyaan. Marka airport caalamina waa leedahay oo xataa sawiraysan oo habaysan. Marka meeshii bay ka degeen, halkii bay ka soo socdeen, laakiin dhibaatadu waxay tahay waa dhul ayna taageero ku lahayn, waa dhul ayna adduula ku ron yahay maaragtay wax kale ku haysan. Xilli fiiri jiilaalkiina waa lagu jiraa, dhulkuna waa oomane, inkastoo dhulkaasi uu biyo badan leeyahay, ceelal badan saas oo kale ah. Anigu saasaan kuu sheegnaa intuuga baan ka shaqayn jiray. Marka Xasan Sheekh haddii dhulka loo galo oo ciidamo ku soo socdaan, ciidankiisa waa ay ku daayeen, waa ay taakuleen, waxba ma heli karaan. Dee xaggaa Kenyana ma geli karaanoo Kenya caawadan wargeyska The Nation wuxuu qorayaa in Kenya ciidamad soo dhigtay meesha la dhaho Raaskambooni. Marka waxaadna ogaataa ciidanka badankiisu ogaadeen badan baa ku jira inay habeenkii soo gurguurtaan. Fiiri, Kenya laba kaar bay ciyaaraysaa niyow, inay ciidamo soo gurguurtaan baa laga yaabaa oo nimanka dhabarka ku dhuftaan, shaati way bedelanayaan, waa reewaama haddii way isfahmayaan iyaga iyo kuwan kale Axmedooba wato. Marka say tahayba dagaal culus baa soo socda 15-ka beri hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama Xasan Sheekh baa dhiman doona iyo wixiisii isagoo ooyan arki doonaa oo dhahaya teendhadii halle cafiyo, ariyaa diyaaraan u ahay Soomaaliya mugaani cafiya. Ama waxaan arki doonaa Axmedoobo hadduu Ilahay ku roya dhaantadiisii laga kala daadiyey oo duqa mar kale jabhadeeyey oo duqa kale haddana dib odu weyn ma jabhadayn karo, waa inuu ku dhinto ama uu guulaysto, wax ka dhexeeya ma jiro.
Marka waxaan dhihi karnaa mar haddii jasiiradaha la isku burbursanayo, dagaalkii jasiiradaha noo bilowday Soomaaliya.
Ha, Dagaalkii Aljasiiratu wasomaal fi junuubi Somaal walraaskamboni albadaa wuu bilowda caawa. Waan ku salaamay macalinka. Asalaamu calaykum.
Hal su-aalaan jeclaystay, hal su-aal.
Haye.
Qiblada magaalada Muqdisho kuma taalla Boosaaso, dhanka Gaalkacyay jirtaa. Puntlandna madaxweyne waxaa kaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni sababta Boosaaso macnihii u tegay maxay tahay haddii Xamar looga soo duulayo?
Xusuuso khidadii alkhidat alraaskamboni cala safina, tii doonyaha sooma cusubid meesha, doonyihii baa diyaara isagana. Waraadhe Dani, waa dad dhegaysanayso, dhegaysanayo ragga khubraha kula talinaya, doonyaha kuu soo socda adigana. Weliba waxaad ogaataa ciidanka badda Soomaaliya, nimankaa reer bariga ee badmadooyinka gaagaaban baa u badnaan jiray oo sida malayga u dabaasha. Wallaahi kun baa lagu diyaariyey reer bariga, waana majeerteenka yaryar oo ciiddaa ka fara badan, dadku ma yaqaanaan moogta, waa niman laandheerayaala majeerteenka badda degan. Marka iyagii oo marinaayo oo lagu soo habeeyey oo macalisqarxiskood waxooda wata yaa soo baxaya. Xaafuun bayna ka soo degayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, meesha ugu habboon ay ka degi karaan waa Xaafuun. Juqraafiga Soomaaliya haddaad taqaantid, Xaafuun hadday ka soo degaan, Boosaaso intay u socdaan baa iska yar. Waadna ogtahay nimanka xeebta oo Cali Saleebaan lo, maaragtay Muuse Saleebaan lo, waxaasoo dhan leh iskuma fiicnidin. Marka xagga baa lagaaga soo socdaa baan ku leeyahay. Odayga Xasan Sheekha farabadnuu noqday, meelo badan buu ka soo degayaa. Xasan isqarxis buu wadaa, ama waa ku daayey ama waddanka isagaa la wareegay.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan. Odayga Xasan wuxuu yidhi fara badan buu noqday, fara badan gacan maba lagu dhigi karaba. Meel walba ma arkaysa gacantiisaa taagan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sidaan xalay idiin sheegnay ama aroortii saakay inta aanan la gaarin, ma arkaysa qoraxda, yacni magaalada Muqdisho mudaharaad ayaa ka dhacay. Mudaharaadkaasi waxaa soo abaabulay xukuumadda Damuljadiid. Waxay ugu talagaleen inay ku taageeraan qof iyo cod. Waxay ku soo beegeen iyadoo golaha wasiirada xalay ay fadhiisteen, Axmed Madoobe ha lasoo xiro la yidhi, ciidamana lagu daabulayo Raaskambooni, loona tahriibayo, ciidamo loo tahriibinayo. Sidaasi awgeed mudaharaadkaasi Madaala ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jawaahir Baarqab oo haweenka qaabilsan gobolka Banaadir, dad fara badanaa ka qayb galay. Marka waad u jeedeen macnihii qof iyo cod been ah Maka Almukarama, waatan macnihii Boondheer ay isugu tageen taalada sidaan u malaynayo. Laakiin maantay macnihii wadadan Maka Almukarama wax la yaab laa ka dhacay sidaad aragteen. Maxaa ka dhacay? In sarkaal ma arkaysa macnihii baabuur wata dowladeed, askari dable ah waddada u istaagayo uu leeyahay noqo inta mar, oo sarkaalka markuu yidhaahdo war waa sidii anigu sarkaal baan ahay, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Marka darajadii macnihii ciidamada ay ku kala sarreeyeen aaway, ma arkaysa ay noo sheegayeen qolyaha Damuljadiid. Ciidamo ma la geyn doonaa Raaskamboni berri? Ciidamo kala socda ogaalkeenna. Email ayaa qadka ku jira, email oo soo maray jasiiradaha Kudhaa iyo Madhaawac iyo dhulkaas. Email oo soo dhawow, maanta faraha la isla galay, way bilaabatay, maxaa ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta sheekada hadda macnihi waa laisku mindiyeelsanaya sidaan arkayo. Muxuu ahaaye, goosgoos iyo waxyaabo yar yar ah moogiye, weli mataqaanaaye weli qaatimo beel ma gaarin. Laakiin saadaashan hadday saan ku socoto, waxaa laga yaabaa farasaarka wuxuu bilaabmayaa wixii ka dambeeya Sabtida ilaa iyo mataqaanaaye Jimcada inta udhexayso. Laakiin sida hadda aan arkayo, macnihii waxaa moodaa si markaa u fiirsana inaysan wax dhici doonina waa moodaa, oo macnihii ay tahay qolo walbaba ha lagaa sheego, especially macnihii dowladda federaalka, maadaama ay awooddii macnihii waddanka ay macnihii magaceeda ay ku fadhido. Macnihii ujeedada ugu weyn horta ay ka leedahay waxa waaye ciidankii dowladda aa meesha la geeyey meel heblaayo. Ujeedada horta ugu weyn waa taas, ama kharashka ku bixiso ama xoog iyo mataqaana juhdi kale ha geliso. Ujeedada ugu weyn ay ka leedahay waxa waaye dowladda federaalka ciidankeeda waxay geysay Jubbooyinka. Laakiin sida hadda macnihii la sheegayo, niman mataqaanaaye ama lacaga loo sheegay ama macnihii waxyaabo kale loo sheegay iyo waxaad la wareegeysaan AMISOM ATMIS markay macnihii ka baxaan macnihii meelaha ay joogaan aad la wareegi doontaan, dad lagu khaldayna way jiraan oo lagu geeyey meesha. Marka waxyaabaha macnihii soo cusboonaanaya waxa waaye macnihii isku mindiilisad iyo hub urursi. Kismaayo wax allaaliya wixii mataqaanaa habeenkii loo gaaro dooman iyo waxaa ka baxo macnihii Mataqaanaaye ciidan iyo hub iyo macnihii ay macnihii deegaankoodii waayo weyna yaqaanaan meesha, dhowr iyo toban sanana waa joogeen, waana meelaha ay ku safraan. Marka meesha jasiirado iyo bad iyo waxaa la gelayaa macnihii sheekada beriba laguma dagaalamayo. Marka aadan sida macnihii sheekada macnihii waxa waaye sidii adiga Baabulmandab meeshaan muxuu ah Xuutiyiinta iyo Maraykanka isku haysteen baday noqonaya sheekada. Marka ciidankan hadda la geenaya meeshan kuma bad inay ku dagaalamaan u diyaarsan ma ah, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka kolley wixii kasoo cusboonaada macnihii jasiirade iyo macnihii Madawa iyo Kudhaa iyo jasiiradooyin macnihi magacoodu la sheegayo ilaa iyo xalay ilaa iyo mataqaanaaye saaka waxaa isku fidinayay macnihii ciidamadii oo ka tegay macnihii Jubbaland oo Kismaayo. Marka marba meela marka laga soo dhawaaqaya hadda macnihii Afmadow, Dhobley, macnihii ilaa iyo mataqaanaaye meelo badan hadda macnihii waxaa moodaa tuutaada xiranaya oo macnihii sheekada xataa dhinac kale loo bedelaya, ma fahamtay? Marka waxa waaye sheekada barakala ay noqon doontaa saan arkayo hadday saa ku socoto.
Waayo, culimada lugaysa in la kala laaluushaan ujeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ciidamadooda in laysu gacan baneeyo oo iyagu gacanta isla galaan, hadday midaasi dhacdo yaa laga.